Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudban doonana waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan doonaysa inay soo gabagabeeyaan dalabka ku aadan 17 jirka kooxda Barcelona ee Gavi. Sida laga soo xiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa xilligani tilmaamaya in ay soo gabagabeyn doonaan dalabka maalmihii ugu dambeeyey ay ka gudbinayeen xidiga Gavi. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiiska uu kula joogo kooxdaasi waxa uu kaga egyahay Juun sanadka 2023-ka, laakiin Gavi ayaa garoonka Camp Nou wuxuu kaga dhaqaaqi karaa keliya adduun dhan 41 milyan oo lacagta baanka ah. 17 jirkan ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Liverpool u arkaysa mustaqbalka dheer ee qadka dhexe ee kooxdaasi, kadib markii ay sheegeen ciyaaryahankaasi inuu noqon doono bedelka Milner, Henderson iyo Thiago Alcantara. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa dhinaca kale waxa uu iftiiminayaa haddii ay kusoo guuleystaan dalabka xidigaasi Gavi in sidoo kalena barnaamijyada xigana ay ka dhigi doonaan xidigaha kale ah Benjamin Sesko iyo Karim Adeyemi. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa noqonaya dooqa labaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus ayaa la tilmaamaya inuu yahay dooqa labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii la sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, macalin Xavi Hernandez, uu sheegay in ciyaaraankaasi uu imaan karo kooxda kubadda cagta Barcelona, waa haddii marka ay Barcelona ku guuldareysato damaca ku aadan xidiga Robert Lewandowski. Barcelona ayaa dooqa ugu sareysa ee qaybta weerarka ka dhigatay laacibka u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski, waxaana ciyaaraankani la sheegay in uu soo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Maalin ka hor ayay ahayd markii xaaska u dhaxda xidigan Robert Lewandowski ay sheegtay in ay baranayso afka Isbaanishka, taasi ayaana markaa keenaysa in laacibkaasi Robert Lewandowski uu ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay hesho xidigaasi Robert Lewandowski, waxay guud ahaanba ka maarmi doontaa wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus, oo sidoo kale dalabyo kala duwan kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Maamulka Manchester United ayaa lagula talinayaa inay markaa qayb muhiim ay ka noqdaan dalabka ku aadan wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala. Ciiraankani ayaa guud ahaanba ka soo dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Juventus garoonkeeda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay dalabyo kala duwanba ay kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Paulo Dybala ayaa Manchester United waxay doonaysaa inay ka dhigtaan xidigii sideedaad oo ay markaa doonayaanba inay markaa kusoo biiriyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester garoonkeeda Old Trafford. Paulo Dybala ayaa baryahanba doonaya inuu la hadlo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama ay aad u xiiseynayaan dalabka ciyaaryahankaasi. Wakiilka xiddigan ee Paulo Dybala ayaana markaa sheegaya in ciyaaraanka uu kusoo wajahan yahay horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoo markaa ka gaabsanaya dalabkii ugu dambeeyay ee kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Wiilka reer Argentina ayaa si gaar ah u xiiseynaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse Manchester ayaa markaa doonaysa inay qayb muhiima ka noqoto kooxaha ka dhisan Premier League oo ku dagaalami doona saxiixa xiddigaasi Paulo Dybala. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa markaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan laacibka Roma ee Nicolo Zaniolo. Ciyaaraanka dhan ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma ayaa guud ahaanba horey u cadeeyay inuu isaga dhaqaaqi doono Stadia Olympica ee kooxda Roma ay ku ciyaarto. 22 jirkani ayaana markaa dalabidii ugu dambeeyay waxaa kasoo gudbinaya sida Newcastle, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, balse waxay kooxahan ka dhisan Premier League ay ka wada sameyn yihiin adduun dhan 50 milyan oo lacagta banka in lagu qarash gareyn karo xilli ciyaareedkani laacibkaasi Nicolo Zaniolo. Waa hogaamiye ka ciyaara qaybta qadka dhexe, waxaana kooxahan ka dhisan Premier League ay u arkaan nin samata bixin kara qaybtooda qadka dhexe. Koox walba waxay dhankeeda ka ceelsanaysaa saxiixa laacibkaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda Nicolo Zaniolo kooxda markaa targetka uu saaranayo ama uu jecel yahay inuu ku biro waqtiga kan xaadirka. Liverpool, Newcastle iyo Tottenham ayaa hadda ah kuwa ugu cadcad ee kasoo jeeda horyaalka Premier League, waxaana ay qorsheynayaan in Nicolo Zaniolo ay ka ambabixiyaan horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jorginho ayaa guud ahaanba heshiis shakhsiyeed waqtiga kan xaadirka la gaaray kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Hogaamiyahan khadka dhexe ee reer Talyaani ee Jorginho ayaa markaa doonaya inuu isaga dhaqaaqo gegida Stamford Bridge kadib markii uu soo gudagalay 18-kiisii bilood ee ugu dambeysay. Mana muuqanaysa heshiis kordhin ku aadan gegida Stamford Bridge, waxaana dib loo dhigay heshiis kordhintiisa laacibkani Jorginho kadib cadaadiska ama culeysada saaran hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich. Kaliya waxay kooxda sugaysaa inta laga iibsanayo kooxda iyo sida xaalku marka uu noqonayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Jorginho ayaa markaa la gaaray heshiis shakhsiyad kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana Jorginho Juventus uu ka qaadan doonaa adduun dhan 7 milyan oo lacagta euro sanadkiiba, maadaama Juventus ninka ugu mishaarka badan xilligaani uu yahay Xidiga De Ligt oo ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta Juventus oo qaata 8 milyan oo euro oo lagu daray 4 milyan oo dheeraad ah. Saas darteeda Jorginho ayaa waqtiga kan xaadirka Juventus ka dalbaday inuu ka helo qiimo dhan 7 milyan, isagoo diyaar u ah in uu noqdo xidigaha khadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus. Laacibka hore kooxda kubadda cagta Napoli ee Jorginho ayaa guud ahaanba doonaya inuu soo gabagabeeyo waayihiisii kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Madaxa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sebastian ayaa guud ahaanba beeniyay wararka sheegaya in dalab Manchester City ay kasoo gudbisay Erling Haaland waqtiga kan xaadirka. Arrintan ayaa labadii maalmood ugu dambeysay si weyn u hadalhayaan warbaahinada dalkaasi Germany, waxaana la tilmaamayaaba in 21 jirkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund uu dalab cajiib ah uu kasoo gaaray kooxda ka dhisan Premier League. Balse Sebastian ayaa markaa tilmaamaya inaysan jirin wax dalab waqtiga kan xaadirka ay City ay markaa kasoo gudbisay xidigaasi Erling Haaland. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola uu tilmaamayaa in muhiimaddu ay tahay oo kaliya in ciyaaryahankaasi Erling Haaland uu yimaado garoonka Etihad Stadium markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. City waxaa horey u sheegtay inay dalab ka gudbiyeen xidigaasi Erling Haaland, maadaama ku dhawaad 250 milyan la sheegay inay kula soo wareegi doonaan Haaland. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa ku dhawaaqday 12 ciyaartooyba inay ka dhaqaaqi doonaan markuu dib furmo suuqa iibsiga xidigaha. Sida laga soo xiganayo hogaanka sare kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa durbadii baqalinka ku duugeen in garoonka laga diri doono 12 ciyaartooy oo markaa loo arkay inaysan ku wanaagsanayn inay markaa sii matalaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigahaas ayaa waqtiga kan xaadirka ay soo bandhigtay kooxda Arsenal waxaa ka dhex muuqanaya kuwa aad u muhiimsan oo dalabyo muhiim ah ka helaya qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaraddaas Yuruba. Balse sheekooyinka ugu waaweyn ayaa ah in tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta uu xaqiijiyay ku dhawaad 8 kooxood inay markaa dalabyo kasoo gudbiyeen 12-ka xidig ee waqtiga kan xaadirka Arsenal ku dhawaaqday inay markaa iska iibin doonaan markuu dib furmo suuqa iibsiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa dhinaca kale tilmaamaya in koobka FA Cup-ka ay markaa muhiimad gaar ah u leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama dhawaan laga soo ciribtiray tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Liverpool waa koox inta badan aan isku naqaano kubadda cagta, laakiin waxaan samayn doonaa xarakaad ay la yaabi doonaan finalka koobka FA-ga, ayadoo weli ay kooxda kubadda cagta Chelsea dhegtooda ay kasii yeerayso kadib guuldaradii finalka ee kasoo gaaray koobka Qarabaaga 27-kii Febraayo ee ka dhacay garoonka Wembley Stadium. Balse waqtiga kan xaadirka waxa uu tilmaamaya in koobkan uu yahay koobka koobabka ee FA-ga. Tani ma ahan mid loogu hari karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda ma ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea koobab waaweyn, laakiin waxaan diyaarinaynaa inaan finalkani markaan geyno gigada Stamford Bridge. Finalkan ay ku balansan yihiin labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Liverpool ayaa wuxuu dhici doonaa 14-ka bisha May ee sanadkaynu ku guda jirno. Waxaana kalsooni buuxa uu ku qabaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in aysan dhici doonin jabkii ka soo gaaray koobka Qarabag finalkiisa oo ay Liverpool markaa ku guuleysatay. Tuchelna rajadiisu waxay tahay in xoogooda ugu weyna markaa ay hordhigi doonaan finalkani koobka FA-ga. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa inay iska fasaxaan goolhayahooda Henderson. Dean Henderson ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa Manchester waxay sheegtay in uu ku bixi karo adduun dhan 40 milyan oo lacagta banka ah oo dollaraan u dhiganta 52 milyan. Goolhayahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Henderson ayaa markaa la sheegaya inay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Spurs. Laacibkan ayaa Old Trafford soo cagdhigtay sanadii 2020, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo sanadka 2025. Balse Manchester waxay ogoshahay inay markaa iska fasaxdo markuu dib furmo suuqa iibsiga, taasi oo ay markaa u arkaan in ciyaaryahankani uusan ku wanaagsaneyn sii joogita kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Manchester. Sidaas darteeda in ka yar 40 milyan Manchester ma ogolaan doonto in ciyaaryahankaasi ay ku iibiyaan. Balse Tottenham ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn markaa u baadigoobaya, halka Newcastle ayana markaa qayb ka noqon karto dalabka goolhayaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Dean Henderson. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biibaa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.